Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Maamulka Puntland oo ku eedeeyey qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed inay ku soo qaadeen dagaalka diinta ku salaysan oo ay gadaal ka riixayso dowladda Soomaaliya.
Dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Magaalada Gaalkacyo oo maanta dil qasaas ah looga fuliyey nin horey qof ugu dilay gudaha magaaladaasi.
Ciidamo la kala dhex dhigay maleeshiyaad dhowaan ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay isku horfadhiyaan deegaanka Beera Yabaal ee gobolka Hiiraan.
Xukuumadda Soomaaliya oo dowladda Iiraan ama dowladaha Iiraan iyo Israa'il ugu baaqday qaboojinta xiisadda colaadeed ee u dhexaysa labada dal.
Golaha ammaanka oo ku baaqay in la dejiyo xiisadda ka aloosantay Bariga Dhexe.
Iyo ku dhowaad 60 ruux oo ku dhintay daadad ku rogmaday qeybo ka mid ah dalka Tanzania.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 15-ka bisha afraad, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wadajirna waxaa halkaan ugu akhrinayaa Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiye. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed inay kusoo qaadeen maamulka dagaal diinta ku salaysan oo ay gadaal ka riixayso xukuumadda Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Puntland ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaaday dagaal ka duwan kii hore, kaasi oo ah mid diimeed, islamarkaasina ay u soo adeegsatay culimada dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah. Culimadaasi oo ay ku sheegeen inay yihiin Sheekh Umul iyo weliba Sheekh Cali Wajiid oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa culimo ay u fadwoodeen in markaasi dastuurka wax kabeddelkiisu uu yahay mid saxa, taasina ay tahay dagaal kale oo ka duwan kii siyaasadda oo ay dowladda federaalka Soomaaliya soo qaaday. Wuxuu sheegay wixii ka dambeeyey wax kabeddelkii dastuurka in loo fadwooday, dowladduna ay isku dayeyso in dhinacyo kala duwan ay markaasi ka soo gasho si ay dastuurkaasi u ansixiso, balse Puntland aanay marnaba ogolaan doonin.
Laba sheekaa soo baxay markaa. Nin caalima culimmada Soomaaliyeed ka mida oo Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo oo muxuu ahaayey baad maqasheed fadwadiisa inuu fadwooday inuu yidhi dowladda ciddii ka hor timaadda sharciga ayaa bannaynaya in lagu duulo, madaxweynahoodana la soo qabto. Maalintii iidda aynu tukannay khudbaddii madaxweyne ku-xigeenka oo siihayaha xilka madaxweynaha u jeediyey, khudbaddii uu jeediyey caalimkeenna Sheekh Maxamuud Yuusuf, labaduba waxay ka digeen khudbaddii uu jeediyey, fadwadii uu bixiyey shiikhu oo ahayd inaan horta la oggolayn waxa la yidhaha fitnada, inaan la oggolayn, in musliminada ay ku jirto in la is ammaan geliyo, inaan dhiigga islaamku qofna u bannaanayn qof kaloo islaama dhiiggiisa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi maalintii xajatul wadaac baaqi dheeraa u jeediyey uu yidhi kiina joogaa ka maqan ha gaadhsiiye. Wuxuu yidhi ma garanaysaan maalintan xurmada ay leedahay, meesha aynu taagannahay xurmada ay leedahay, sidaas ayaa dhiiggiinnu mid walba midka kale xaaraan uga yahay. Wuxuu yidhi Allah ka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo. Muslimiinta waxaa lagu ammaanay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billaah. Culimmada waxaa laga rabaa inay dadka waxa xun ka reebaan, waxa wanaagsanna faraan. Shiikha waxaa u goysay dowladdii Xamar ka dhisnayd, horta dowladnimadii xaggay geysay? Xadhiggii dadka isku hayay muxuu ahaa? Dastuurkuu ahaa. Haddii isaga la jebiyo oo wax lagu qaybsan jiray, dowladnimad ma jirtaa? Waxaa meesha taallaa haddii xukun la addeecayo, Sheekh Cali Wajiis wuxuu addeeci lahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Dagaalka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee khilaafka ah ee u dhexeeya ayaa marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareeraya, iyada oo xaaladdu ay markaasi ka duwan tahay sidii hore. Haatanna Puntland ay sheegtay in markaasi dagaal diimeed lagu soo qaaday, kii siyaasaddana uu halkiisii taagan yahay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Siciid Xasan Faarax. Markana dagaal ayaa ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, sida warkani ku eegeyso Ister Maxamed Nuur.
Wararka ka imaanaya xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaal xoogan oo ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray tuulo lagu magacaabo Meeri oo hoos tagta deegaanka Kamboni. Dagaalka ayaa la wariyey inuu yimid ka gadaal markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen xiro ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Kamboni, sidaana uu ku bilowday dagaalka. Labada dhinac ayaa la wariyey inuu soo kala gaaray khasaaro dhimasho dhaawac ah, sida ay tilmaameen dadka deegaanka. Ciidanka dowladda ayaa la tilmaamay inay dileen shabaabkii weerar kusoo qaaday oo gaaraya 5, sida dadka deegaanka ay sheegeen, hayeesheena ciidanka dowladda ay ka dhinteen 2 askari. Xaalada deegaanka Kamboni ayaa hadda kacsan, waxa ayna ciidanka dowladda ay sameynayaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab si amniga deegaanka ay u xaqiijiyaan. Dadka deegaanka ayaa shaaca ka qaaday in ay ka baqayaan mar kale in dushooda lagu dagaalamo ayna jirin sidoo kale caruur maanta aaday waxbarashada, maadaama xadka Soomaaliya iyo Kenya lagu dagaalamay. Ma jiro wax war oo kasoo baxay militariga Soomaaliya oo ku aadan dagaalkan dhacay, hayeeshee Al-Shabaab oo war kasoo baxay ayay ku sheegteen in iyagu ay mas-uul ka ahaayeen dagaalka ka dhacay deegaanka Kamboni ayna khasaare gaarsiiyeen ciidanka dowladda. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale xadka Soomaaliya iyo Kenya waxa uu dagaal ku dhex maray ciidanka dowladda iyo Kenya oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Magaalada Gaalkacyo ayaa maanta dil khasaasa lagu fuliyey nin horey qof ugu dilay gudaha magaalada. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ka waramaya.
Maxamed Abshir Cabdulaahi oo hore dil ugu geystay Cabdinuur Khaliif Geyre ayaa waxaa lagu fuliyey dil qisaas ah oo ay hore ugu xukuntay maxkamadda gobolka Mudug ee Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa waxa uu ka warbixiyey xukunada qisaasta ah ay fuliso maxkamadda, asigoo tilmaamay in cadaalad ay helayaan shacabka ku nool gobolka, islamarkaana loo baahan yahay in la dilo qofka dil u geysto ruux kale oo muslim ah.
Waxbaan qisaasi jiray ilaa 8 qof oo horaan soo qisaasnay, kan waa kii sagaalaad, kii sideedaad. Hal qofna yacni social mediaha lama keenin. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Saakayta halkan waxaa halkan lagu fuliyey qisaas marxuum horey uu u dilay marxuum kale, isagiina waa loo qisaasay, xaqii waa laga rogay. Labadaba Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo mar haddii xaqii laga rogay. Dadkana sidaasaa u ah nolol. Ilaahay baa qur'aankiisa ku yidhi: walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Hal yacni qofkii qof dila in la dilo dadka caqligale iyo ummadoo dhan bay waxay u tahay maslaxa u tahay. Gaalkacyana awlade waxbaan qisaasi jiray ilaa 8 qof oo horaan soo qisaasnay, kan waa kii sagaalaad, kii sideedaad. Hal qofna yacni social mediaha lama keenin. Waxaan saaka ugu xilannay kan baraarug dadka inay noqoto, dadku arkaan cashar ay ku qaataan qofku wax dilay in sidaa loo dilayo, gobolkuna si kale kuma degi karo. Annagoo fulinayna heshiiskii haddii Ilaahay kuu roon yahay gobolka guud ahaan la qaatay oo ahaa qofkii wax dilay in la dilo, shareecada la mariyo, annagoo fulinayna xeerka qur'aanka Ilaahay iyo qur'aanka kalaamka Ilaahay aan fulinayna, annagoo fulinayna axaadiistii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam iyo wada noolaanshaha gobolka maslaxaad bay u tahay. Sidaasaana qofkii wax dila loo dilayaa. Intaa dadku ha ogaadeen.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Puntland ayaa hore u fulisay xukuno qisaas ah oo kor u dhaafaya ilaa iyo 7, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Mudug.
Ciidamo ayaa la kala dhex dhigay maleeshiyaad dhowaan ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dadka ku dhaqan gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo waramaya in maanta lagu guuleystay in ciidamo la kala dhex dhigo maleeshiya dhowaan ku dagaalama degmada Wanlaweyn.
Maleeshiyaadkan ayaa waxaa la tilmaamay in dagaalkooda uu sababay khasaare nafeed oo gaaraya 10 ruux iyo dhaawac tiradaasi ka badan. Maleeshiyaadka ayaa isku haysta dhulbeereed ku yaala duleedka magaalada, kaasi oo ay labada dhinac ay sheegteen milkiyadda dhulkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in maanta xaaladdu tahay mid aada u degan ayna socoto waan waan lagu xalinaya beelaha ku dagaalamay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi waxaa lagu daray in maleeshiyaadka lagu amray inaysan mar kale xabado ridi karin si loo sugo amniga degmada Wanlaweyn. Sidoo kale waxaa waawaanta socota ku biiray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, kuwa oo iyaguna dhankooda xalka raadinaya. Weli wax waraa kama soo bixin maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo ku aadan dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isku horfadhiyaan deegaanka Beero Yabaal ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada deegaanka ee dib u xoreynta iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku hor fadhiya deegaanka Beerayawaal oo ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kaasoo dagaal culus uu ku dhex maray halkaasi. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamada dib u xoreynta ee macawiisleyda ee deegaanka ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay isku aruursanayeen aagga deegaanka Beerayawaal, taasina ay sababtay in dagaalkaasi uu dhaco. Saacada aad u fara badan ayaa lagu soo waramayaa in dagaalkaasi uu socday xilli habeenkii xalay uu soo gaaray dagaalkaasi, waxaana jirta in khasaaro uu ka dhashay dagaalkaasi, balse faahfaahin rasmi aan laga bixin karin. Saraakiil ka tirsan ciidamada macawiisleyda ee deegaanka ee dagaalka qaybta ka ah oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay aagga deegaanka Beerayawaal, halkaasoo ay muddooyinkii lasoo dhaafay si aad ay ugu soo kordhayeen. Waxaana jirta in ciidamada deegaanka ay gaarayaan ciidamo gurmad ah, kuwaasoo ka kala baxay deegaanka Aboorey iyo degmada Buuloburte, kuwaasoo xoojinayo ciidamada deegaanka ee haatan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab isku hor fadhiya deegaanka Beerayawaal. Waxay arrimahan kusoo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ay wadeen dadaalo dheeraad oo ku aadan sidai ay uga hortagi lahaayeen Al-Shabaabka haatan soo buux dhaafinayo qeybo ka mid ah degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kaasoo haatan inta badan ay wadaan dagaallo ay ku doonayaan inay uga saaraan deegaanada xubnaha ka tirsan Al-Shabaabka haatan ay soo buux dhaafinayaan. Dhowr jeer ayaa deegaanka Beerayawaal oo ka tirsan degmada Buuloburte ay ku dagaalameen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana jirta in duqeyn dhowaan ka dhacday deegaanka Jicibow khasaare loogu geystay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa aaggaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dowladaha Iiraan iyo Israa'iil ugu baaqday inay qaboojiyaan xiisadda colaadeed ee u dhexeysa. Xasan Maxamed Aweys.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ay waxay ugu yeertay isbedelada cusub ee ka dhacay Bariga Dhexe, iyadoo ugu baaqday dhammaan dhinacyada ay qusayso in ay si degdega u joojiyaan sii horinta colaadda ayna isxakameeyaan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Colaadaha sii kordhaya iyo xiisadaha keliya khatar kuma ahan gobolka, laakiin waxa ay halis sidoo kale gelinayaan khataro dhinaca nabadda iyo amniga adduunka, ayaa lagu yidhi bayaanka dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay beesha caalamka ay ugu baaqaysaa in ay qaadaan tallaabo deg deg ah oo lagu qaboojinayo xaaladda, islamarkaana lagu yareynayo khatarta colaado kale oo ka dilaaca mandiqada, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyo weerarada Israel ay ka wado magaalada Gaza. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay taageersan tahay shacabka Falastiiniyiinta oo doonaya ayakatashi iyo cadaaladda, islamarkaana ay u ololeynayso in colaadan laga gaaro xal ku dhisan labada dowladooda.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 58 ruux ayaa ku geeriyootay toddobaadii ama labadii toddobaad ee u dambeysay dalka Tanzania, kadib markii dalkan dhaca bariga qaaradda Afrika ay markaa saameyn xoog leh ku yeelatay roobab dabaylo wata iyo daadad ku rogmaday deegaano badan oo gobolkani ku yaala.
Qoraal ka soo baxay xukuumadda Tanzania ayaa lagu sheegay in tirada dhimashadu ay kordhi karto mar weliba, kooxaha gurmadkuna ay markaa ku howlan yihiin sidii dadka qaar looga soo saari lahaa meelaha laga cabsida qabo in biyuhu ay saameyn karaan. Laga bilaabo 1da Abriil ilaa 15-ka Abriil 2024, waxaa jirtay in 58 ruux ay ku geeriyoodeen roobabka iyo daadadka ku rogmaday qeybo ka mid a dalka, ayuu warbaahinta u sheegay Mobhare Matinyi oo ah afhayeen u hadlay xukuumadda Tanzania oo shir jaraa'id qabtay. Mar weliba waxaynu ku dadaalaynaa in la badbaadiyo dadka kale ee haatan laga cabsida qabo inay saameeyaan roobabka iyo daadadka ee degan goobaha ay biyuhu ku rogman karaan. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu badbaadino mar weliba dadkayaga, balse halistu waa ay sii kordhaysaa, ayaa lagu yiri ama uu yiri afhayeen u hadlay xukuumadda Tanzania.
Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday Iiraan iyo Israa'iil inay isxakameeyaan, iyadoo khataraha ah in dagaal toos ah uu dhex maro labada dhinac ay sii kordhayso amaba ay kordhinayso gobolka Bariga Dhexe xaaladda ka taagan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa uga digay kooxaha kasoo horjeeda shirka degdega ah ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay sii kordhin karto xiisada gobolka. Si kastaba ahaatee, Iiraan iyo Israa'iil waxay xoogga saarayaan in ay midba midka kale ku eedeeyaan inuu khatar ku yahay nabadda Bariga Dhexe.
Warkii duur aad kala socoteen ka yareen Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.